زوجتك وأنكحتك زينب محمد عبد الله سالم بن عمر با عمر بوكالة أبيها إياها بالمهر المتفق بينكم، ولها أن تطالب متى شاءت، ولها أن تطالب متى شاءت. زوجتك إياها إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان على كتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم، فهل قبلت زواجها ونكاحها؟
بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. حن قلبي على جمعة الخير هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا، جمعة الخير هلا.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah in akhyaar culus ayna weydiisteen Zaynab Maxamed Cabdalla Saalim bin Cumar baa Cumar. Aad baad maaragtay aan arrintaasi ugu faraxsannahay, waan idin soo dhaweynaynaa Ugaas Cabdiqani iyo akhyaarta kale la socoto. Inkasta oo aan aad ugu faraxsanahay inaan horta gabdhaha bixiyo, gabdhahana aad baan u bixiyaa, maasha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ka yimaadeen, sharaf weyn bay ii tahay taana. Marka ugaas iyo tolka kale la socdo, waan idin siinay Zaynab Maxamed Cabdalla Saalim bin Cumar baa Cumar.
Takbiir.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin walaalaha codsigeennii aqbalay. Dad adduunyada waxa laysu siiyo, dadku waa wax Alla ku sii karo ee aan bini aadam uusan ku sii karin, dadka Ilaaha dadka siiya. Marka wax la isi siiyana waxa ugu qaalisan waa midda maanta aan u fadhinno oo bini aadamku uu kari karo, ku sii karo. Ilaah baa mahad leh. Waxaan u mahad celinaynaa sida sharafta badan oo walaalahayn gabadha noo siiyeen. Waxaan kaloo ka codsanaynaa nikaax inayna maanta noogu daraan.
Maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Nikaaxana waxaan ku wareejinayaa
Ugaas, aad baan horta ugu faraxsanahay. Cabdi Faarax waa saaxiibkay, wiilka aabbihii. Laba qof oo haddii aan aad u garanaya ayaa meeshaan isku heshay, maasha Allah, waa arrin fiican. Meherkiina waa idinkugu darnay.
Insha Allah, haddana waxaan ku wareejinayaa Sheekh Yaxya caqdu nikaax.
Bacda taxiya, walaalaha meesha isugu yimid, waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo meeshaan aan fadhinno. Waxaan u fadhinnaa inaan guri islaama aan dhisno oo aan caqdi ama nikaax contract aan ku samayno, insha Allahu tacaala. Caruuskii waa soo gelayaa biidni illaah iyo sheekhii meherin lahaa, Sheekh Yaxya, biidni illah caza wajal. Marka waxaan rabaa inaan daqiiqadaha yarkaa idinla sheergareeyo. Horta saan ognahay, sunnada Ilaahay caza wajalla, sunanullahi alkowniya, sunnada Ilaahay uu adduunkan dhigay waxaa ka mida inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jideeyey, sharciyeeyey in qofka bini aadamka ah desire-kiisa iyo baahidiisa jinsiga ah qaab u guto. Ilaahay wuxuu xalaaleeyey Wuxuu xalaaleeyey Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay dadka faray in la guursado. Wuxuu xarimay wax kaste oo qofku guurka ka baxsan, Ilaahay waa xarimay. Marka arrintaa iyada ahna waa aaya, siduu walaalku sheegay, oo aayaat min aayaati Illaahi caza wajal, waana waxa keenaya dadka inay tarmaan oo qofku uu yeesho dad, uu yeesho ilmo, uu yeesho qaraabo, uu yeesho labada dhinacba, abtiyaal u yeesho, habaryaro uu yeesho, eedooyin u yeesho. Ilaahay caza wajalla fii suurati Annaxl waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafada. Ilaahay caza wajalla suuraddaas nicmooyin badan bay tirisay, nicmooyin badan bay ka hadashay. Nicmooyinka Ilaahay waxaa ka mida Ilaahay caza wajalla subxaanahu wa tacaala inuu sameeyey wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja. Ilaahay naftiinnu wuxuu idinkaga abuuray xaasas iyo dumar buu idin naftiinna ka abuuray idinka dhexdiinna. Ilaahay wuxuu leeyahay wuu idin yeelay allahu jacala lakum min anfusikum aswaaja wa jacala lakum min aswaajikum baniina waxafada. Kabacdina Ilaahay awlaad iyo taran buu idinka siiyey. Marka dadkii waxay noqonayaan dad xidid ah, dad walaalo ah, dad habaryar iyo eedda isu ah. Waa aayad Ilaahay caza wajal. Arrintaa iyada ah diintu aad bay u tirtirsiisay oo ay u encourage garaysay in dadku guursadaan. Ilaahay caza wajal wuxuu sheegay Qur-aanka ambiyadii annaga naga horreysay iyo umamkii naga horreeyey inay xaasas lahaayeen. Walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaajan wadurriya. Maxamedow, rusul adiga kaa horraysay baan dirnay, waxaan u samaynay xaasas iyo awlaad iyo ilmo iyo tafiir baan u samaynay. Marka waa sunno Ilaahay. Ilaahay aayadaha waaweyn iyo saynanka lagu garto waxaa ka mida guurka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahy: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahay aayadihiisa
Oo leh guurka, yani laba nin baa isaroosaya ama laba naaga isaroosaya, waxay ka hor imaanayaan caqliga, waxay ka hor imaanayaan nusuusta Qur'aanka, waxay ka hor imaanayaan jiritaanka bini aadamka oo Allah subxaana wa tacaala uu abuuray. Sababtoo adduunka maalintii la abuuray ilaa maanta waxaa la og yahay guurka inuu u dhexeeyo nin iyo naag. Marka waa arrin khariib ah in oo barnaamijka yani meeshaas la geeyo. Xataa Allah subxaana wa tacaala Qur'aanka markuu qowmuluud uu ka hadlaayay, Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhihin qowmuluud yani waa isguursanaya keli. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala ku tilmaamay yani kibirkooda iyo hor yani fasahaadka heerka ay ka gaareen inay macnaha ay damceen, yani in iyagii raggii isdamceen. Laakiin maanta fitnada maanta yaallo way ka weyn tahay xataa fitnadii qowmuluud, sababtoo ah maanta fitnada taalo waxay leeyihiin dadka waxaan wado macnaha guurka yani si kale ay u fasirin. Marka waxaan ka barinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu arrintaas iyo fasahaaddaas socdo Ilaahay inuu naga garab, inuu Ilaahay noo garab qabto, carruurteena Ilaahay inuu noo badbaadiyo. Khaasatan xataa meelahan oo aroosyada markii xafladahan iyo kale ay jiraan, waa muhim carruurta in la keeno, ay arkaan environmentigan oo ciyaalkane mar walba lagu celceliyo in maaragtay muhiimadda ay leedahay. Maanta waxaa socda waxa la yidhaahdo indoctrination baa socda. Waxa waaye maskaxda carruurta in la bedelo, waxaan in maskaxda carruurta la geliyo. Marka annaga mas-uul baana saaran inaan barnaamijkaas mar walba guriga markaan joogno carruurta inaan wacyi gelino, iyaga mar walba aan xasuusino inuu guurka uu maaragtay u dhexeeyo ragga iyo dumarka, period. Wax kale oo dheeraad ma jiraan, there is no negotiation. Marka waxaas in oo maaragtay carruurta inaan barno.
Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Leo chiko katika harusi ya manashki witu Zainab Abadi, masha Allah. Wazee wote tuko nao, alhamdulillah, furaha tuko na mzee Simba, masha Allah, kuna Betula Abu maana wenzao wana tumekukona, masha Allah, tunakuwaegesha nao katika harusi hii ya manashki witu insha Allah. Si
Baba Simba igema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nikipo salamu 114 watu amini ni mimi Mzee Simba Sheikh Abu Hassan, lakini watu wanakunibila ni Mzee Simba. Insha Allah taala si leo chukua harusi hii alfuraha hizi alhamdulillah, mujitu afanye mabruk, mujitu awafanyiza kheri, mujitu afanye abda Adam wa tahawa harusi yao, mujitu chinakwalombea mujitu insha Allah taala nani mujitu mpafia nasi alhamdulillah.
Harusi hii khasa khasa na ukome ahlu Yaman.
Ahlul Yaman kila muntu watuamini na ahlul Yaman wote si watuamini leo alhamdulillah nraku muntu makani kamba harusi ije Umar Barawa ya ibeshila majisti zaida hiyo naone hapo masha Allah leo inakimela insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Betula Abu Maya kwanza salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo wote wajima tudirikamanene katika harusi ya Abadi, tudirikamaneno ujitu nafanya kheri, ujitu tula baraka inshallah. Wote wetu tudirikamanene hapa chukua harusi ujitu ishtakabadila ni mtu wajima ya kheri inshallah. Wote nakisema nikiambia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naambia inshallah
Sultani witu wa Seattle.
Muti wajima isajila zile jima inshallah wa taala. Na leo yuko harusi na kulolo mwanamke wa Abadi. Abadi wote wanamiwa Jailini amie taziro mdele Abadi inaye Muhammad Abadi Abadi taziro aba Jailum nekira amie inshallah wa taala. Wote msalimu baada salamu alfu alfu salamu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Harusi na mtoroko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ali bin Ali.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Igema.
نور شيخ حسين جميلين كلها.
Makonai mahalawe uko na mahalawe isa uko yawe ililo kuno ni mahala gani watu wafahamishe.
ما شاء الله تبارك الله وانت نيجي الحمد لله سانت هورو مجيتو نينزرو na hapa ni tofauti insha Allah taala. Kila mahala khairi za nyumbani nao.
Mashaallah. Igemani tena huyu suyu Ali bin Ali witu anu mkasosatie Ziwazana zanu ukaso zigerari zote zanu ukaso suyu Ali bin Ali mashallah.
ما شاء الله. Gemani Kila mtu mahali yako inshallah.
Gemani tena. Wengine sawa tena lakini chibina bomo vunda vunda inshallah sana kimersheza ogasi witu suyu tena igema nur bazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa salamu wanramini wote wala niko alhamdulillah tukayadibu chiko siaro chiko harusi mwanamkitu na kuroa ujiri fanya kari yao inshallah. Biidhnillah karima bila tawfiq.
Hai skola.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inao
Muhammad Abdurrahman Kulaten.
Ka inao kuziro Ahmad Busuri.
Ahmad Busuri.
Besh kalantapi.
Ismailo.
Mini shinaiwa mini.
Mini naiwa.
Shikalantapi.
Biruni. Albamba.
Kinu mahalambi.
Biruni.
Biruni jumba yinu inaye.
Hajurateni.
Hai gema ni kwambirani watu amini.
Wala ni kifa salamu mujidi pafia.
Hai su monene huyu ni maana wa Abdi wa Khulateni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.